Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan saan Sacad lagu wada ahaanayn, Sacadna lagu soconayn. Laba nin inay masiirkii iyo magacii iyo xilalkii Sacad ku cayaaraan raallina kama nihin, mana ka noqon doona. Saanna Sacad lagu wada ahaama waana lagu kala tega. Kaalkacyo wax ka dhacay wax qurux badan ma ahayn, wax sharaf iyo cirdiga iyo sacadnimada ku fiican ma ahayn. Ayagoo og inay hayaan taliyo ku-xigeenkii boliiska Soomaaliyeed, senatarkii, prime ministerkii, xildhibaankii Galmudug, wasiirkii Galmudug, labadii agaasimo Galmudug, maayarkii Kaalkacyo, taliyihii nabadsugidda Kaalkacyo, taliyihii nabadsugidda, taliyihii booliiska Kaalkacyo, ayagoo intaasoo xilahayo in dadka maanta masiirka iyo magaca Sacad raba inay ku qaraabtaan inay yihiin dadkii ay diid dhabarjebiyey. Midda kale, halganka la sheegaya, annaga halganka xaan ka faa'iidnay? Sababtoo ah halgankii la galo UNC maxaan ka faa'iidnay? Jariila sagaal xildhibaan leh, lix, shan xildhibaana waxaa leh Yaxaaliin leh, Khadiijo Maxamed Diiriye shan xildhibaan leh. Annaga halganka yaan ku halgan? Annaga isku halgan, annaga is dhamayne. Muuqaalka hala share gareeyo, Liibaan Shuluq iyo Cabdi Qaybdiidna hala gaarsiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kaalkacyan ka imid. In Kaalkacyo wax ka dhacay wax qurux badan ma ahayn, wax sharaf iyo cirdiga iyo sacadnimada ku fiican ma ahayn. In qabiil gabar caayo ayagoo og inay hayaan taliyo ku-xigeenkii boliiska Soomaaliyeed, senatarkii, prime ministerkii, xildhibaankii Galmudug, wasiirkii Galmudug, labadii agaasimo Galmudug, maayarkii Kaalkacyo, taliyihii nabadsugidda Kaalkacyo, taliyihii nabadsugidda, taliyihii booliiska Kaalkacyo, ayagoo intaasoo xilahayo waa Reyluul. Liibaan Shuluq oo u dhashay beesha Sacad oo Reyluule oo Sacad ku matalayay guddiga doorashada, inuu Kaalkacyo u yimaado in gabar xil federaal iyo maamul goboleed reer ayaan gabadhaas xilka hayay, hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleed tahay, inuu inta Liibaan Shuluq u soo baxo, adeerkiisa Cabdi Qaybdiid soo wado, Kaniifoo adeerkiisa asaga soo wato, Caliyaro wiilka yarkaa boliiska yila naga adeejiyo, inay intaasoo xila ayagoo hayaan ka xishoo waayaan gabar Ubax. Waxaa dhalay Taaliil Warsame. Taaliil Warsame waxayna la dhalatay Cabdiqaadir Taaliil oo halgankii Soomaaliya qaybta uu uga jiray, halgankii UNC la ogyahay. In ay ku soo duulaan, ay caay iyo aflagaado qabiilkii Kaalkacyo dhan. Annaga ma anan arag wuu ku jira, waa sideed beelood, toddobada kale waa ammaanay. Qof wax shaksiya wax waa taba karaa, asoo wax tabanaya waa la arkay, laakiin in qabiilkii ay intaasoo qofood ka dhasheen oo madaxa oo mas-uuliyiin oo kuraas Sacad ku fadhiyo inay qabiilkoodii gabar caayaan, wax loo dulqaadan kara wax saxa maaha. Waana wax sacadnimada iyo midnimada Sacad dad badanaa dulman. Hadda reer Nimcaale shaqaale dowladeeda gabadha degmada Wardhiiglaya ka jirto. Waxaa laba ah reer Jalaf xilkaasi hayeen, xil kale ma hayo. Waxaa laba ah reer Maxamed hal xilba kama hayaan federaal iyo Galmudug. Reer Sunoole waa la mid, reer Cabdi waa la mid, Lugayara waa la mid. Waxaa kaloo Liibaan Shuluq iyo Cabdi Qaybdiid ku cambaarayna agaasimihii waxbarashada gobolka Banaadir oo nin Sacada oo reer Hiluula ayaa wasaaradda waxbarashada xil ka qaaday. Xilkaas Lugayaraa doonto inay dagaal heerkaas la galaan, ay dhahaan waxaan annaga ahayn wax lagama qaadi karo. War Sacad waa power sharing. Kursi haddaad ku fadhido, kursi kale hamba yeelo, waa ceeb in Liibaan Shuluq iyo ninka odaga ah oo aan ognahay inay ka shaqeeyaan inaan waxaa Lugayara aysan kursigaas helin, wax saxa maaha. Waxaa la rabaa in waxyaalaha qaarkood la hambeeyo. Annaga markaa xilka federaalka ku fadhinay Galmudug xildhibaanna kama doonan, wasiirna kama doonan, taliya saldhig kuma lihin, taliya degmo, gudoomiye degmana kuma lihin. Liibaan Shuluq iyo Cabdi adeerkiisa Cabdi Qaybdiid wax ay hambeynayaan lama arko. Dadkana wax uma hambeyn, qabiilkana inay wax u hambeeyaan ma rabaan. Istiraatiijiyadda ay ku dagaalamayaan waa jufo. Waryaa jufa Sacad, jufa Sacad keliya, sacadnimaa ku deeqdee, jufa kuma deeqdo. Jufada reer Hiluule leeyahay. Waxaan reer Hiluule ahayn wax lama raadshaan. Waxaa dhacday kastamka eelaboorka waxaa joogay nin dhayara in Cabdi inta tegey baree masarka u tegey yidhi meeshaas waa bannaan yahay, hala isiiyo. Markaasuu ninkii intuu ku bedelo ina Qaybdiid geeyey, wiil ina Qaybdiid dhalay, Axmed Qaybdiid wiilkiisuu geeyey. Waana halka ninoo shaqaale dowladeed oo indho yara. Wax saxa maaha. Waxyaalaha aan ka akrinayno ra-iisul wasaaraha, nimanka u dhadhow oo gacantiisa midiga waxa ay walaaqayaan waa ogyihin, waana ogyahay Liibaan Shuluq iyo Cabdi Qaybdiid waxay ay samaynayaan. Anu inuu moogaya ma moodayo. Waxay ku samaynayaan Sacad jufadii, jufooyinkii Sacad oo hoose waa wuu ku jiray awareerihii kale iyo Cabdalle.
Waxa lagu sameynaa wax la mudan yahayna maahan, wax istirsacadnimadana u fiican maahan, waana wax in laga xishoodan bunaan. Hadduusan ogeyna, ra-iisul wasaare ogaaw. Waxaan ognahay in dadka maanta masiirka iyo magaca Sacad raba inay ku qaraabtaan inay yihiin dadkii Aydiid dhabar jebiyey ee Janaal Maxamed Faarax Aydiid. Waxaan ognahay oo Janaal Maxamed Faarax uu ka shaqey waayey, Cismaan Caato xildhibaana wasiira uu ka shaqey waayey, oo uu ka shaqey waayey kiimiko Caalin ka shaqey waaye, Cabdikariin Xuseen Guuleed sanka ka galay oo uu ka shaqey waaye, Xaaf uu ka shaqey waaye. Maantay waxaa magac xumo noo ah nimankii shalay ayagoo Xaafoo jooga Kaalkacyo, nimankii Qoorqoor Cadaada keenay ee Sacad ku qasbay ee waa Liibaan Shuuq iyo Cabdiqaybdi. Ma doonayno maalin kasta qof Sacada in la dhibaateeyo. Intaasoo qof ninkii ka shaqey weysa inuu na hortaagnaado saxna maaha, mana taageersan, mana nagu matalo, masiirka iyo magaceennana ma matalo. Asagu lama doorana, waa la magacaabay, because qof bilaadan inuu la tartamo ma ogolo, iskuguma kalsoono. Xildhibaanada la doortay waa u hambalyeena. Sacad ragaa raba inay gruub ka dhigtaan, weliba xataa ma xishoonayaan gruubkii ay ka dhigayeen Sacad oo dhan haddii kasoo qaadan waxa waa jufo.
Waa jufadee?
Waa reedow.
Maxay rabaan?
Waxa ay rabaan ma naqaan. Anugu waxaan u malaynayaa wax kale ma rabaan, inay ra-iisul wasaaraha fashiliyaan ay rabaan, ujeed kale uma socdaan. Annagu waxaan ognahay Sacad waa 14 jufo. Xildhibaanka moogiya inaysan xil kale oo Cabdalla ay hayaan inuusan jirin waa ognahay. Reer Nimcaale shaqaale dowladeedba gabadhaasa ka ah, degmada Wardhiigley joogta, xil kale ay hayaan ma jiraan. Indhayar wax xil ay hayaan ma jiraan. Adila Resunol wax xil ah ay hayaan ma jiraan. Lugayale agaasimahaas waxbarashada gobolka Banaadir ay doonteen oo loo diiday, xilba maba hayaanba. Waxaa kaloo halay reer Jalaf, xil federaali hayeen, xilkii federaalka ah idinka ka shaqeeyey ee inuusan soo bixin ka shaqeeyey waa Cabdi oo kursigaas u diiday iyo Liibaan Shuluq, senator isku sheega Cabdi Qaybdiid iyo Liibaan Shuluq oo reer Jalaf in kursi dhaafo ku heshiiyey kuna howlgalay. Waxaa kaloo laba ah inaysan hayn reer Maxamed xil hayn, hadday federaal tahay, hadday Galmudug tahay, agaasimo waaxid inaysan. Reer Cabdi waa la mid, dadka waa la dulman yihiin. Xilka weyn ninkii haya waa inuu xilalka yar qaybiya oo dadka u qaybiya. Qurdhaale iyo Farale gabadha xildhibaanka ama ogiye iyo xildhibaan Galmudug ay leeyihiin. Reer Qurdhaale wax xila ma hayn, hadday xildhibaan federaal heleen. Reer Barqadle waxba maba hayaanba, wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug iyo xildhibaan federaal haya, xildhibaan Galmudug ay hayaan. Dad badan oo sacada oo saaxadda siyaasadda aan ka saara ninkaan suuqa la wareegaya Liibaan Shuluq la yidhaah, dadkaa laga qabto. War Liibaan, nin ganacsadahan kugu ogeyn, nin guddi doorashahan kugu ogeyn, nin Sacad dhexdiisa dulmiga ka daa. Wallaahi haddaan Sacad dulmigiisa ka diin, waxa aad ka shaqayn jirtay iyo waxa aad tahay iyo waxa aad rabtidna waa ka hadlaynaa. Midda kale, halganka la sheegaya, annaga halganka xaan ka faa'iidin? Halganka nimaa guryo ka dhista, annaga kama aanan dhisan, sababtoo ah halgankii la galo UNC maxaan ka faa'iidnay? Tireela sagaal xildhibaan leh, lix shan xildhibaana waxaa leh Yaxaali leh, Khadiijo Maxamed Diiriye shan xildhibaan leh. Annaga halganka yaan ku halgan? Annaga isku halgan, annaga isdhamayne. Halgan waxba kama aanan faa'iidin, waa cambaaraynaynaa waxaas. Wax shuqulo aan ku leenahna lama arko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan saan Sacad lagu wada ahaanayn, Sacadna lagu soconayn. Laba nin inay masiirkii iyo magacii iyo xilalkii Sacad ku cayaaraan raallina kama nihin, mana ka noqon doona. Saana Sacad lagu wada ahaama waana lagu kala tegaa. Labada nin waa Liibaan iyo Cabdi Qaybdiid. Inay Sacad kala guraan, Sacad kala tuuraan, ninba meel u tuuraan ay rabaan, mana laga aqbalaayo, mana yeelayo. Wax la aqbali karo iyo wax la dhegeysan karo maahan. Ninkaan dadkaa laga qabto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.